Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday qorshaha Axmed Madoobe uu doonayay in lagu wajaho khilaafka u dhexeeya isaga iyo dadka degan gobolka Gedo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo caddeeyey cidda ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil kadib hadalkii kasoo yeeray taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wada olole uu kaga hortegayo in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. War murtiyeed xasaasiya oo laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee muddada labada maalmooda ka socday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Iyo mucaaridka Somaliland oo maxkamad horgeynaya dacwada ka dhana Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la xidhiidha dhaawacii lasoo gaarsiiyey mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka Khamiistii aynu soo dhaafnay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday qorshaha Axmed Madoobe uu doonayay in lagu wajaho khilaafka muddada soo taagnaa ee u dhexeeyey maamulkiisa ka dhisan magaalada Kismaayo iyo dadka degan gobolka Gedo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka uu doonayo in loo soo afjaro khilaafka dabada dheeraaday ee ka dhexeeya maamulkiisa iyo dadka degan gobolka Gedo, kaasi oo ay abuurtay dowladii ka horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo taladiisu aysan ka hirgelin gobolka Gedo sannadihii u dambeeyey, lagana raacdeeyey ciidankiisa, ayaa doonayay tan iyo markii waddanku uu ka dhacay isbeddelka siyaasadeed lana doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii hore ee May, islamarkaana isagu ka mid ahaa dadkii qeybta ka qaatay guusha Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu dejinayay qorshaha ugu fudud ee gacantiisa uu dib ugu soo celin karo maamulka gobolka Gedo iyo dadka degan halkaasi uu diiday inay ku qancaan hogaaminta Axmed Madoobe. Waxaana ugu dambeyntii hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo kasoo qeyb galay xafladii caleemasaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gudbiyey hanaanka uu doonayo in maamulkiisu uu ku wajaho dadka gobolka Gedo, islamarkaana gacantiisa uu dib ugu soo laabto gobolkaasi. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray hanaanka uu la yimid Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka dadka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo sidoo kale kaga qeyb galay Villa Soomaaliya caleemasaarkii kadib shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ka qeyb galeen madaxda maamul goboleedyada, ayaa la sheegay in kulan gaar ah oo isaga iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud inay kula soo qaadeen qorshaha ay doonayaan in gacanta Axmed Madoobe dib loogu soo celiyo gobolka Gedo oo ay ka saadhay madaxtooyada Soomaaliya markii uu joogay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hanaanka ula yimid Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana uu ka diiday waxaa ugu horreeyey in halkaasi laga soo daadgureeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
ee ay geysay dowladdii madaxweyne Farmaajo si looga raacdeeyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid uu ku qanci waayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inaan qaabkaasi hanjuubka ah lagu dhammayn karin xiisadda gobolka Gedo, islamarkaana loo baahan yahay dib u heshiisiin rasmiya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa doonayay in tallaabada koowaad laga dhigo soo daadaguraynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi, intaasi kadibna ay tagaan gobolkaasi ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, isagoo sidoo kalena soo gudbiyey in intaasi kadib la gudagali doono dib u heshiisiinta iyo waxa ay dadka gobolkaasi ka tabanayaan maamulkiisa. Laakiinse sida ay warbaahintu ka soo xigatay kulankaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhaba iyo in marka hore la qanciyo dadka degan gobolka Gedo oo xaquuqu u leh in laga qanciyo waxyaabaha ay ka tabanayaan maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay halkaasi joogi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama gobolkaasi uu yahay qeyb ka mid ah Soomaaliya, xaqna aan loogu lahayn in laga soo daadgureeyo ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in la bedelayo hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, intaas kadibna gogol dib u heshiisiina loo dhigayo dadka gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe si looga qanciyo waxyaabaha ay ka tabanayaan hoggaanka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday in marnaba xoog iyo hanjuub lagu dayo dadka gobolka Gedo iyo in qasab lagu ogolaysiiyo maamulka Axmed Madoobe, taasi oo uu sheegay inay dhaawacayso hanaanka uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda Soomaaliyeed kaga dhex dhaliyo dib u heshiisiin dhaba, iyadoo la raacayo halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la-ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u taabtay madaxweynaha Jubbaland in dadka gobolka Gedo ay xaquuqa ku leeyihiin dowladdiisa, islamarkaana la dhowrayo masaaliixdooda lana dhagaysanayo eedeymaha ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe, iyadoo intaasi kadib la gudagali doono qaabka ugu wanaagsan ee loo qancin karo in ay qeyb ka noqdaan maamulka Axmed Madoobe. Hase ahaatee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo inta badan fikradihiisu ay yihiin kuwa ku salaysan xoog iyo hanjuub ayaa la sheegay inuusan jeclaysan diidmada uu kala horyimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid ahaa dadkii qeybta ka qaatay guushii ballaarnayd ee uu ka gaaray doorashadii dhacday 15-ka bishii hore ee May, islamarkaana isagu uu sabab u ahaa in codadkii ka soo baxay Jubbaland ay aadaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud wareegyadii ugu dambeeyey doorashada oo laga guulaystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada ugu weyn ee madaxweyne Axmed Madoobe ula dagaalamayay dowladii nabad iyo nolol ee uu horkacayay madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo curyaamintii maamulkiisa ay ku haysay dowladii hore. Hase yeeshee hadda waxa uu mar kale dareemayaa hogaamiyaha Jubbaland, sida wararka ay warbaahintu heshay ay sheegayaan, niyad jabal la xiriira dowladda cusub maadaama ay isku hor imaanayaan ajandayaasha u degsan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in uu ku wado dowladnimada iyo qaabka uu ku socdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu ku qanciyo Axmed Madoobe in la magacaabi doono guddi ka shaqeeya sidii meesha looga saari lahaa khilaafka u dhexeeya dadka degan gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe, iyadoo la eegayo waxyaabaha ay tabanayaan dadka gobolkaasi si dhabana loo dhagaysanayo. Dhanka kale waxa uu ballan qaaday in la bedeli doono dhammaanba hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi, laguna bedeli doono shakhsiyaad ka shaqaynaya sidii nabad looga dhalin lahaa gobolkaasi loona hoos geyn lahaa maamulkii uu horey kaga tirsanaa ee Jubbaland Iyadoo meesha laga saarayo maamuladii hore ee hoos imaanayay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Ikraan Tahliil Faarax ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii kasoo yeedhay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu iskaga fogeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey isaga loogu eedeeyey, sidoo kalena uu dusha ka saaray shakhsiyaad cusub. Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa si weyn uga horyimid hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin, waxaana uu tilmaamay in sargaaladaasi ay NISA ku maqan tahay oo ay gacanta hay-adda dad ugu wardambaysay. Kiiska Ikraan Tahliil waxa uu ku maqan yahay, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, nabad sugidda, waana wax la wada og yahay, ayuu raaciyey. Waxaana intaasi uu ku daray in qof isaga isdifaacaya oo qof kale doonaya inuu dusha wax ka saaro aysan jirin cid dhagaysanaysa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dharagsan tahay in hay-adda NISA gacanteeda ay ku maqan tahay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Daahir Amiin Jeesow in Ikraan Tahliil Faarax aysan helin baaritaan madax bannaan, ayna u baahan yihiin inay NISA shaaciso sida ay wax u dhaceen, gaar ahaan kiiska gabadhaasi. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey inaan lagu qanci karin eedda uu soo jeediyey taliyihii hore ee NISA, waxaana uu tilmaamay in mar hore looga baahnaa haddii uu hayo caddaymo la xidhiidha kiiskaasi. Waxa uu sheegay in hoggaanka cusub ee NISA hadda ay qabsadeen hoggaanka laguna eedayn karin, haddii lagu eedaynaya iyaga oo mucaarida oo dhibaato ay geysteen maalintaasi ayaa lagu maxkamadayn lahaa, magacyadoodana uu soo bandhigi lahaa Fahad Yaasiin, sida uu sheegay Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kale uu raaciyey waxa uu leeyahay agaasimihii hore waxaa gabadha ay ahayd Baagamuudo, waxaana uu sheegay Daahir Amiin Jeesow in Ikraan Tahliil Faarax aysan baagamuudo ahayn, 2 biloodna ay waddanka joogtay ka hor inta aanay dib ugu soo laaban oo aysan ka imaanin jaamacad ay u direen hoggaanka NISA iyagoo qarashka ka dhiibayay, isagoo been abuur cada ku tilmaamay hadalka Fahad Yaasiin ee ah inaysan gabadhaasi si toosa uga shaqaynaynin hay-adda NISA. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo falcelin xooggan ay ka dhalatay waraysiga Fahad Yaasiin ee ku aadan qeybta kiiska Ikraan Tahliil, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah hooye Qaali Guhaad oo ganafka ku dhifatay hadalka kasoo yeeray taliyihii hore, islamarkaana uu ku sheegay in dilka Ikraan Tahliil Faarax ay ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad oo hadda loo magacaabay agaasimaha cusub ee NISA, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al Cadaala, isagoo sheegay inay usii gudbiyeen in la yidhaahdo Mahad Karate oo ka tirsan Al-Shabaab, ugu dambeyntiina qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax. Hadalkaasi ayaa bulshada caqliga u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed ay si adag kaga hor yimaadeen, waxaana ay ku tilmaameen nin isdifaacaya oo doonaya dadkii isaga dagaalka kula jiray inuu dusha ka saaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo la rumaysan yahay in kiiskaasi uusan dhaafsiisnayn gacanta saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Walow aan ilaa hadda wax wara laga haynin waxa ay galaabsatay ee lagu maagay Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsanaa sidoo kale baarlamankii 10aad ee waddanka ayaa dhowr jeer oo hore ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu ka soo jeedo beesha ay ka dhalatay gabadhaasi kuna matalo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xilliyadii hore uu u muuqday nin ka leexleexinaya Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey dilka iyo waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax, isagoo hadda markii laga guulaystay dowladdii uu ka tirsanaa Fahad Yaasiin si cad u sheegay in gabadhu ay ku maqan tahay saraakiisha hay-adda nabad sugidda, Loona baahan yahay baaritaan dhammaystiran oo hoggaanka cusub ee hadda qabsaday hay-addaasi ay ku sameeyaan kiiska gabadhaasi la weysan yahay. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada olole uu kaga hor istaagaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka ayaa wada iskuday uu kaga dhaadhicinayo Xasan Sheekh Maxamuud inaan loo soo magacaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo hadda ka mid a dadka loo saadaalinayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa aaminsan in Cali Daahir Ciid oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku hayeen madaxtooyada Galmudug, islamarkaana ay jireen arrimo ay ku kala aragti duwanaayeen, inuu isaga weerar ku qaadi doono haddii laga dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya. Waxaana Qoorqoor uu ka bilaabay magaalada Muqdisho een olole uu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaadhicinayo inaan Cali Daahir Ciid laga dhigin ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka, xilli ay si soo tarayaan xogaha tilmaamaya inuu ka mid yahay dadka ugu dhowdhow ee noqon kara ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaflad cashaa ku marti qaaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ila wareedyo ay heshay warbaahintuna waxay sheegayaan in madaxweynaha ay dhici karto inuu fagaarahaasi kaga dhawaaqo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka munaasabada caawa ama munaasabada kale ka hor 15-ka bishani May. Inkastoo aanu dastuurku ku qornayn in madaxweynuhu muddo 30 cisho gudahooda kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, haddana dhaqan soo jireen ayay ahayd, iyadoo axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Embagati uu dhigayay in madaxweynuhu 30 cisho gudahood kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha waddanka. Waa tahay, waxaa lasoo gabangabeeyey shirkii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeeda ka kooban dhowr qodob. Shirkani oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ahaa shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha waxay isku raaceen in mudnaan gaara la siiyo qabyatirka iyo dhammaystirka waqtiyeysan oo lagu dul dhiso guulihii horey looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Goluhu waxa ugu horreyntii u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna alle uga baryay inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu waxa uu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsiyaha badan ee madaxweynuhu iskugu yeeray golaha wadatashiga qarantaasi oo ka muuqata rabitaan siyaasadeed iyo ka go-naanta dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay goluhu ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan oo doorasho dimuqraadiya dalka ay uga dhacdo sannada 2026-da. Ugu dambeyntii waxay goluhu ku baaqeen in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Sidoo kale goluhu waxa uu ku baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee ka taagan xilligani waddanka Soomaaliya. Waa tahay, haddii aynu wararka kusii siqnana, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa doonaya inay maxkamad horgeeyaan dacwada ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo lala xiriirinayo dhaawacyadii soo gaaray Khamiistii aynu soo dhaafnay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo horqaadayay taageerayaasha xisbiga oo la barayay wacyigelinta dibadbaxa. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay inaysan Muuse Biixi uga hari doonin dhaawaca uu soo gaarsiiyey mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha intaba. Qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: waxaan dhakhtarka Manhal Hargeysa ku booqday mudane xoghaye Maxamed Muuse xildhibaan Cabdi Cawil Galayr oo dhaawacyo kala duwani kasoo gaareen.
Dhacdadii Khamiistii sida arxandarrada ah ay ula dhaqmeen ciidamada booliiska ee Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u malmaliyo dhaawacyadana u fududeeyo qaliinka uu saakay galayo, annaga oo u rajaynaynaa inuu deg deg u caafimaado insha Allah. Dhacdooyinka foosha xun ee ay xukuumadda Biixi kula kacday madaxda xisbiyada mucaaridka waxay gelayaan diiwaanka, ciddii geysatana sharciga iyo shacabka midna ma saamixi doonaan, sida uu ku yidhi hadalkiisa Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in maxkamadda Somaliland la horgeynayo dacwada ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi, taasi oo la xidhiidha dhaawacyadii soo gaaray mas-uuliyiinta xisbiyada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.